Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 15-ka bisha tobanaad 2024-ka, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay kaadharhkii ugu badnaa, kuwaas oo ay iska lahaayeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waa kaadharhkii lagu codeynayay ee doorashada ee maleeshiyaadka Somaliland ayaa gacanta lagu dhigay. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa ciidamada taraafikada ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood ayaa fariin adag oo digniina diray. Runtii waxaan ku faraxsanahay inay talooyinkaygii ay qaateen. Haddii aad dib u xasuusataan, muuqaal iyo warbixin ayaan iyagana idinka wadaa. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay waa warbixinta ugu cajiibsan, waa jabhaddii Faana ahayd oo waxyar u jirta caasimada dowladda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaan si toosa idin tusi doonaa inta ay Addis Ababa ay u jirto iyo weliba halka ay ku sugan tahay hadeerto. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay kaadharkii ugu tirada badnaa. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa qalasyadii, waa libaaxyadii, waa soo majeestayaashii ayaa gacanta ku dhigay waxaasoo kaadhara aad u jeedaan. Runtii haddii aad horay u maqasheen Care oo leh dhammaan kaadharhkii Somaliland ama kaadharhkii ciidamadu waxa ay kaga soo carareen gobolka Sool, waa runtii kaadhar fara badan oo laga cararay ayaa la helay, iyo weliba kaadhar kale oo loo waday iyaga si doorashada hadhowto loogu codeeyo. Waxaasoo kaadhara aad u jeedaan maleeshiyaadka lahaa iyagaa loo waday. Waxaa la doonayay in hadhow xilliga doorashada lagu codeeyo oo lagu shubto. Welibana waxaa loo waday xisbiga talada haya ee macangaga weyn uu gacanta ku hayo Muuse Biixi. Ugu dambeyn kaadharkii oo dhan waa la gubay, dab ayaa la qabadsiiyey. Waxay ku caddaynaysaa taasi rajala'aanta uu ka qabo Muuse Biixi doorashada. Waxa uu raadinayaa kaadharhkii lagaga soo cararay gobolka Sool. Xataa qofkii haystay ay soo xasuustaan, waxaa laga yaabaa inay soo wacaan, xataa inay u ballanqaadaan lacag inay siinayaan kaadhka keliya uun inuu soo dhiibo. Waa rajala'aanta uu ka qabo inuu ku guulaysanayo doorashada Muuse Biixi ayay taasi caddahay. Weliba meel xun ayay odaygii Muuse ahayd ayay ka marasaa. Waad u jeedaan, waadna la socotaan in hal meel looga soo wada jeestay, welibana ay shacabkoodu ay ku dhawaaqeen isbeddel rasmiya inuu sanadkan ka dhici doono gobolada waqooyi. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno jabhaddii Faana ahayd ayaa maanta awooddoodii soo bandhigtay. Maanta caasimadda Addis Ababa waxay u jiraan wax yar. Jabhadda Faano ayaa la wareegay oo qabsaday magaalada caasimadda Woldiya oo waqooyiga kaga beegan Wolo, ayadoo dagaal socday 5 maalmood ciidamada ANDF, waa ciidamada dowladda Itoobiya, lagu xasuuqay, ciidan badanna gacanta lagaga dhigay ama laga qabtay lagana laayay magaaladaas. Waxay hadda gacanta ugu jirtaa jabhaddii Faano. Runtii horeyba ama warbixinadaydii horeba saan idinkula wadaagay ama aan idiin soo bandhigay muuqaalo maxaabiis ay gacanta ku haysa jabhadda Faano, kuwaas oo laga qabtay dowladda dalka Itoobiya. Ugu dambeyna magaaladaas caasimadda ah ayay gacanta ku dhigtay. Caasimadii weyneyd ee Itoobiyana Addis Ababa waxyar ayay u jirtaa sida qariiradda idinka muuqata. Runtii maalinba maalinta kasii dambeysa jabhaddu way sii durkasaa, way sii fogaanaysaa. Maalin kasta oo qoraxdu soo baxdo gabalkiina ay dhacdo way sii socdaan, waxay kusii dhowaanayaan caasimadda Addis Ababa ilaa iyo marka dambe aynu maqli doono waxay ka dhex dhacasaa gudaha caasimadda Dowladda Itoobiya ee Addis Ababa. Maxaabiista ay gacanta ku dhigeen runtii waa tirabeel, lama soo koobi karo. Weliba inta aynan ogeyn ayaa ka badan inta aynu aragnay ee muuqaala laga soo duubay, inta aynan ka warhayn ayaa ka badan, maadaama social mediahu Itoobiya uu ku yaryahay, uusan sida Soomaalida oo kale aan loo isticmaalin si xawliya, khadka oo liita, marmar dhifa ayaa laga yaabaa in muuqaala lasoo duubo, kadibna social media haweenka lasoo geliyo, halkaana laga soo qaato. Isku soo wada duuduub, Abiy Axmed waxay u eg tahay inuu gabalkiisu uu sii dhacayo sida Muuse Biixi uu gabalkiisu u sii dumayo. Haddii aad maqli jirtay hebel gabalbaas baa u dumay, labada nin ayay hadeerto u duntay. Muuse Biixi 29 casho ayaa u haray inta uu kusii fadhiyo kursiga. Abiy Axmedna waa kan kaabiga ayaa loo saaran yahay oo waxaa hadhay keliya in lagu soo gargaraaco albaabka. Haddii aynu ka gudubno, aynu u soo laabanno saraakiisha ciidamada taraafikada ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood ayaa iyaguna fariin adag ayay direen. Intaanan usii gudagelin warbixinta iyo fariinta, muuqaalkooda aynu wada daawanno, kadib ayaynu si toosa u gudageli doonaa.
Anigoo ku hadlaya afka saraakiisha ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo ugu horreeya taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka Maxamuud Aadan Xirti, anigoo ah madaxa shilaalka ciidanka nabadgelyada waddooyinka, waxaan halkan fariin u farayaa dhallinyarada gaadiidleyda ee magaalada laamiga maraya ama ka ganacsanaya inay hoggaansamaan awaamiirta ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee u shaqaynaya ama ciidanka bileyska ee u adeegaya, inay u hoggaansamaan oo awaamiirta ay furayaan ay u hoggaansamaan. Sidoo kale waxaa la farayaa dhallinyarada bajaajleyda ee ku xidhan shaqafadahan taayirada ugu xidhan, amar baa ka soo baxay laga bilaabo caawada aynu taagannahay, gaadhigii dambe ee lagu qabto waa laga furaa, way ku xidhaan, laakiin caawadaa laga bilaabo gaadhigii dambe ee lagu qabto ganaax iyo xabsiba waa la kudmi doonaa. Ninka la yidhaahdo darawalka dambe.
Runtii kuwani waa saraakiisha taraafikada magaalada Laascaanood oo ah caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Fariin adag ayay u direen bajaajleyda, arrin halisa oo maalmahan kusoo korortay magaalada, horeyna aan uga digay dadka, welibana warbixinteeda aan idinla wadaagay, meelo fara badanna aan gaadhsiiyey. Waxaa Ilaahay mahadiya in si toosa saraakiisha taraafikadu ay u gaadhay. Waa arinta bajaajta birta yar ee goobaabada leh ee dheer ee taayirka ka soo baxsan, waa mid lagu xidho. Iyagu qurux bay moodayaan oo ay u arkaan, laakiinse waa halis. Inta qof ee ay dhaawacday tira ma leh. Anigoo dul taagan qof ayay maalin saasoo kale u dhaawacday, qofkii oo aan kaba degin ama marka uu saa uga dego, waad og tahay qofku hareeraha ayuu iska eegayaa baabuur kale inay soo socoto, iyadoo markiiba dhaqaaqasaa lugta ayay kasii sarasaa. Runtii waa arrin dhibaato weyn oo weliba ku soo korortay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waa laga mamnuucay, waanigii idinla wadaagay. Ugu dambeyn waxaa la gaadhay in si toosa loo ganaaxo qofkii lagu arko ama kusoo xirto. Halkan Laascaanood fariintaydii si toosa ayay u gaadhay laamaha taraafikada, go'aan degdega ayay ka qaateen oo weliba soo rogeen. Qofkii lagu arko waa la xidhayaa, welibana ganaax ayaa laga qaadayaa. Runtii waxaa fiican inaad bulshada aad wax wanaagsan aad la wadaagto si ay iyaguna uga faa'iidaan, laakiinse ha noqon mid fidna ka dhex shaqeeya, qabiiladana madaxa isu geliya, munaafaqadna ka dhex shaqeeya, dadkana warka u kala qaada. Waa in wax lagaa faa'iido si hadhowto berri ka maalin lagugu xasuusto adigana. Isku soo wada duuduub, muuqaalkan sii sheergareeya, bajaajlayaasha ha la gaadhsiiyo. War idinkana dan ayay idiin tahay intii berri aad dhibaato geli lahaydeen oo qaan 2 halaad iyo 3 halaad laydinka xaqi lahaa. War hadda ayay dhowdahaye, waxaani qurux ma aha, dhibaato ayay idin soo jiidasaaye, ka fura. Birtan waa wax lagu xidho, ma aha taayirkoo dhan. Waa lagu xidhaa, waa la iibiyaa, isbeerbaartiyada ayaa lagu iibiyaa. Waxaa kale oo fiican oo aan soo jeedin lahaa in isbeerbaartiyadana loo sheego inay mamnuucaan oo bahashaas aysan gadinba. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.